Boqolku isdaba taxnaan. Soo dhowow inaar, waxaan kugu salaamayaa salaantii gaashaama. Soo wada dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa intaynu saadaalinaynay oo dhan baa soo baxday. Markii dagaalkii waxa weeye Cali Saahid lagu guulaysan waayey, markii kii Ceel Afweyn automatically xagga Rabbi looga baktiyey, waxa weeye waxa la daandaansanaya ee la wadee la qoryo qoryeynaya la doonaya in ummadda laga hor keena sow reerkan Garxajis maaha. Aynu wadahadalla Muuse Biixiyeyna Kaahinow. Widhiwidhidan iyo Daarood baa la is haystaa iyo Daarood baa waxaa yidhi iyo waxa weeye Siyaad Baraa nagu soo duulay iyo waxa weeye waxaasoo cantarbaqashi waxay u dhacayaan sow reerkan Garxajis la yihahda iyo doorashada maaha. Haddan caawaynu wada hadlayna. Horta doorasho way inaga dhammaatay, warkii doorashadu wuu dhammaaday. Dagaalkuna sidaa maanta u bilowdeen buu u soconayaa. Caasimadda Hargeysana waa la wada yaallaa, reer gaar ma laha. Hadda laga bilaabana waxaa lala dagaalamaya, la bartilmaameedsanaya waa nimanka dowladda la baxay, macangagyada dhiigicabada ah, kuwa aan xishoon, kuwa aan Isaaq gurisan ku furin, kuwa maanta iyo maalintii halganka la bilaabay baa halganka dabageliska haystay, kuwa aan taariikhda lab ku lahayn, taariikhdii loo soo halgamay dalkan loogu soo halgamay, kuwa aan taariikhda lab ku lahayn, kuwa ismaqiiqaya indha adayga waxa weeye ula soo taagan maalin walba inay dadka reer Shaqsaxaaq fidno ku dhex abuuraan. Iyo waxa weeye waxa is haysta beel baa maanta is haysta. Haddaba hadalkeenu waa inuu inoo sii wada caddaadaa oo inoo wada ahaadaa clear, clear inuu inoo wada ahaadaa. Halkan waxaan idinku hayaa 2500 oo tan oo huba, 2500 oo tan oo huba oo si gaara loo qaatay oo la geystay tuulooyin gaara ayaan inii hayaa caawa. 2500 oo tan oo huba oo tuulooyin gaara la geystay baan inii hayaa, oo ka baxsan hubka reer miyiga laga iibinayo faramaha jooga Hebar Jeclo, hubka faramaha ciidamada reer miyiga ah ee waxa weeye jooga laga iibinayo, oo ka baxsan hubka reer miyiga la isugu dhiibaayo waxa weeye Habar Jecle iyo Habar Yunis bari la isugu dhiibaayo, hub ka baxsan oo si gaara loo qaatay oo si gaara loo maamushay oo si gaara loo qorshaystay baa horta jiro aan iniin sheegaya caawa. Waa inaanu la wada soconnaa. Waxaan rabaayoo kale inaan iniin sheego, dadkaygow, horena waan idinku soo sheegay, dadkaygow, horena waan idinku soo sheegay, marinbiyoodkii Badda Cas wuu xidhmay. Shalay bay soo saartay shirkaddii ugu dambaysay qaraar oo kaargoolihii, shirkaddii ugu dambaysay kaargo ee maraakiib lahayd, shalay bay qaraar soo saartay inaanay dib u mari doonin waddada marinbiyoodka Gacanka Cadmeed ama Canal Suez. Waa xidhmay. Markuu xidhmay, dadkaygow, dhulbeeraley ma lihidin oo dad wax beertay oo cunto beertay ma tihidin. Waxaynu beeran lahaynna waa laynagala dagaalamay, waayo dhulka beeraha Somaliland ay leeyihiin, dhulka Somaliland beeraheedu ay leeyihiin, marka laysku wada xisaabiyo 65% wuxuu ku yaallaa Sanaag. Cidina ma ay howlgelin, dhaan baan loo samayn, barkad baan laga qodin. Waxa weeye baradhada iyo kaabashka iyo kaaroodka waxa weeye ku filaa dalkii Soomaaliya la odhan jiray oo dhan wuxuu ka soo bixi jiray gobolka Sanaag. Beeraheedii si toosaa loola dagaalamay inaan beerahaasi la abqaalin, inaan beeraha investmentiga lagu samaynayo beerayo waxa weeye dhulka Somaliland inaan laga qayb gelin, inaan tadawar iyo mashaariic aanay ka suurtagelin. Maantana waxaynagu bilaabmay, berigii hore waxaynu ka cabanaynay Rift Valley, Rift Valley fifaynu ka cabanaynay. Maanta waxaynagu bilaabmay civil war baa inagu bilaabmay oo dagaalkii saddexaad baa bilaabmay. Dagaalkii saddexaad siduu u bilaabmay waa sidaa caddaanka ah ee lagu joojiyey maceeshadii iyo baayac mushtarkii mari jiray marinbiyoodka Cadan. Nimankii Xuutiyiinta ah wixii ay awood haysteen way soo qaateen, damaan bay lasoo dalamanda bay la soo fadhiisteen. Maraykankii joogana kabtay meeday baa ka dhacday, waa la kala yaacay, waayo way ogyihiin Maraykanku saanada ay haystaan nimanka Xuutiyiintu inaanay saanada ay u babacdhigayaan inaanay ahayn cillad. Sidii Gooja Cadde looga soo cararay si ka xun baa looga soo cararay meeshii lahayd Baabalmandab looga soo cararay. Dadkii ka soo cararay Berberay xorfada ka qodanayaan. Aan inii warramo caawa, is wada gaadhsiiya arrintan. Maadaama Baabalmandabkii xidhmay, joonyad bariis oo idiin imanaysa iyo joonyad sonkor oo idiin imanaysa iyo waxa weeye joonyad daqiiq oo idiin imanaysa iyo caagad saliid oo idiin imanaysa ma jirto. Waa qodobka koowaad.
Gaadiid cir ma lihinoo Africa dadka gaadiidka cir kale waxaa ugu tayo fiican Etoobiya, oo iyadu markii horeba importkeedu 35% uu ahaa xagga cirka. Ayagu gaadiidkooda cirka ee awal bay isticmaalayaan, ama waxay isticmaalayaan ciddii marinbiyoodka dabadda ka joogtay, waxa weeye sida Suudaan oo kale oo ka baxsan bay isticmaalayaan. Innaka boodhkeennii saasuu ku xidhmay. Waxa la yidhaahdo maceesho dambe iyo waxa la yidhahdo ganacsi dambe. Waxaan la hadlayaa inamada macradada fadhiya ee baabuurta waxa weeye hor fadhiya ee baabuurta maydhaya ee bacadka soo dhigtay baabuurtow. Baabuur dambe ay iibinaysaan iyo ganacsi dambe oo soconaya ma jiro, waayo Baalamandab nimankii lahaa way xidheen, waa lagu dagaalamayaa. Saanadii hub ku filanna way haystaan. Waxay awoodaan droonikadoodu inay kacdo, ay South Africa soo duqayso ama iskuba qarxiso. Innagana nimankii ay is haysteen, waxa weeye Muuse Bixi, isagoo aan Somaliland kala tashan, isagoo aan u danayn maatada reer Sheekh Isxaaq u danaynin, isagoo aan u danaynin maatada Harti iyo Samaroon iyo Ciise, isagoo aan u danaynin oo u danaynaya isaga iyo naftiisa iyo saaxiibkiisa, waxa weeye talada la wadaagaya, waxay si caddaana oo foolxumaa u sameeya ciidan fadhiisinkoodii laga eriyo, dadkii lahaa ay ka soo eriyeen, inaa innaga laynagu soo dul furo. Caawa inaynu isku wada wargelino weeye arrintan. Maranbiyoodkii Baalamandab waxaa qabsaday Xuutiyiin baa qabsaday. Xuutiyiintu awalba intay Yaman ka kacaan bay Israa'iil soo duqaynayeen. Waa dad awood leh. Ruush iyo Iiraan baa dabada ka wada. Kuwii ka soo yaaca ee ay hadafka siyaasiga isku hayeenna Berbere inoo soo degeen. Laxdal Basar waxay awooddaa, daroolikada Xuutiga uu leeyahay Laxdal Basar waxay awooddaa inay Berbere timaado, afarta haamoodna waxa weeye litrada shidaalka inoogu jira ay naga qarxiyaan, caasimadda Hargeysana ay xabad inagaga dhuftaan. Kabacdina inagu si caadiyo oo automatically aynu isu sirogarayno. Haddii aynaan mowqifkeenna caddaynin xaaladda aynu ka taagannahay deegaanadeenna iyo badda cas ee siyaasadeed ka shacbi ahaan, inaynaan diyaar u ahayn dagaalla halkan ka dhaca oo dagaal saddexaad loo qorsheeyey, inaynaan diyaar u ahayn inaynu midowga Maraykan iyo midowga Ruush midna ku qaabilo deegaamadayada, laakiin aanu nahay dad tamar yar oo adduunku uu doonayo inuu faylangareeyo. Waa intii laynaga rabay wey. Waxaa laynaga rabay dadka reer Somaliland, waxaa laynaga rabay muddada rubco qarniga ah dagaalka saddexaad in laynagu beego, inagoo aan wax legal iyo wax sharciya lahayn toonnana dhulkeenna lasoo dego, la isticmaalo. Hadda Maraykankii iyo Faransiiskii iyo nimankii sukada ku ahaa Baalamandab ee lasoo baacsaday Berberay kusoo qulqulayaan. Diyaaraddu habeenkiina waxay keentaa 17 rixladood, maalintiina waxay keentaa 17 rixladood. Waxaa kale oo inoogu daran oo intaa dheer, airportka muwaadinku ma agmari karo, ina Biixi mooyaane qof kale ma geli kara airportka. Macnaheedu ina Biixi wuxuu isu rogay magafe dadka reer Somaliland magafe ku ah oo noloshoodii iyo mustaqbalkoodii iyo cirdigoodii iyo sharafkoodii intaba faylangareeyey, isagoo ku abayuusayay magacii loo dhaariyey inuu dadka iyo dalka daacad u yahay, isagoo ku caddaaday inaanu dadka iyo dalka midna daacad u ahayn oo gobolladii nabadda ahaa maanta ay magacyo kale iyo deegaamo kale iyo maamul kale la baxeen oo ay lacago gaara samaysanayaan, isagoo aan daacad u ahayn dadka shacbiga ah ee walaalaha ah oo tan iyo maanta iyo 7da sanadooda laga soo wareegay xukunka hayey oo ku socday ciidan beeleed, dagaal beeleed uu ka socday gudaha Somaliland, maalinna aanay dowladdu keenin hindise dhaba oo lagu dhammaynayo khilaafaadka beelaha reer Somaliland iyo dadka wada dhashay reer Sheekh Isxaaq lagu soo afjarayo. Taas maydiin caddaatay?